Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer howleed ku tegay dekada caalamiga ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa tafaasiil warkaasi ku saabsan inoo eegeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weheliye wasiirka maaliyadda dalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegey dekadda weyn ee magaalada Muqdisho si ugu kuurgalo hanaanka ay shaqada uga socoto dekadda, taasoo qayb ka ah qorshaha dardargelinta adeegyada ay bulshada u hayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka maaliyadda ayaa kulan muhiim ah waxa ay la qaateen maamulka guud ee dekadda, waxayna warbixino uga dhageysteen la xiriira qaabkay u socoto hawsha dekadda iyo in lagu dhaqmo sharciga qaadista canshuuraha dalka, ka oo xaqiijinaya in meesha uu ka baxo tuhun ku aadan musuq maasuq. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbaahinta qaranka sharaxaad ka siiyey kormeerka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay dekadda Muqdisho iyo waxyaabihii looga hadlayay kulanka uu la qaatay maamulka guud ee dekadda.
Wuxuu ahaa kormeerku kormeer ra-iisul wasaaruhu ku tegey dekedda, si aad u arkayseen. Waxaana ka mid yahay fududeynta shaqada iyo kormeeryada ku tago ra-iisul wasaaruhu meelaha kala duwan. Maanta dekedduu tegey, aniguna waan raacay. Waxaa iduna lasoo eego shaqadu si u kala socoto. Waxaana nooga baxay in si fiican shaqadu u socoto, dad isku ishabeeyey oo si fiican shaqada u wada, oo kuwa dekedda wax ka soo saara iyo kuwa cashuura iyo kuwa sii daaya iyo kuwa booliiska ilaaliya, giddigood isku wada xidhan oo habaysmay baa ayaa noo muuqday. Marka aad baan ugu farxsannahay, ra-iisul wasaaruhuna aad buu ugu farxay in magaranaysaa wax wanaagsan meesha ka socdaan, dad qawaaniintoodii ku socda, dad jid samaystay cashuuro lagu ururiyo oo qaanuunkii sharcigii dowladda u yaalay raacaya ayaan soo aragnay. Marka aad baan ugu farxsanahay in lagu tago socdaalka dekedda. De waxaan filaya waxay ka mid noqon doontaa uun shaqooyinkaa socda ee dabagalka ah ee halba meel la tegayo. Dekeddu waxaad ogtihiin sidaa aad iyo aad bay ugu qaali tahay wax soo saarka iyo dakhliga soo gala dalka maanta. Dekeduhu waxay yihiin meelaha wax ka soo galaan meelaha ugu waaweyn. Tanna waxaabay tahay meesha ugu roon maanta waxyaalaha fundingka loo sameeyo dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya dowladda federaalka inteeda badan halkaas ka soo baxdaa. Marka kaas saasay ahayd, waana weeye kormeer caadiya buu iska ahaa, aadna najaxna ugu soo dhammaaday. Waad mahadsantihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.